Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa axaadiisteen imtixaano ahayd ee 100-ka ahayd ee saxiixa ahayd ee gaagaabnaa ee aynu soo bilownay 15-ka bishan, insha Allah dhammaynayno 23-ka sagaalaad. 100-ka maalmood Allah waxaan u weydiinaynaa ciddii ka qayb qaadata ee fahamta ee dhegaysata ee dadka kale muslimiintana gaadhsiisa in Ilaahay inuu uga dhigo 100-ka maalmood 100-kii maalmood oo adduunyadu intay joogeen ugu qiimaha badnaa, ugana dhigo camal saalixa oo anfaca aakhiriya adduunba. Allahuma aamiin. Xadiiska sideedaad, can Abi Bakrata radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: akbaru lkabaa'ir alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn wa shahaadatu zuur. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Saxaabigu wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi: akbaru lkabaa'ir, dembiyada waxaa ugu waaweyn, kow, alishraaku billaah, Ilaahay oo lagu gaaloobo. Midda labaad, cuquuqulwaalideyn, waalidka oo caaq lagu noqdo. Midda saddexaad, shahaadatu zuur, markhaanti beenaalaha laga kaco, inaad markhaanti been ah aad ka kacdid. Sidaa daraaddeed xadiiskan dembiyada waaweyn uu sheegayo aad ha looga fogaado, gaar ahaan midda ugu dambaysa oo dadka qaarkii aanay ceebba u arkin inay markhaanti beena ka kacaan. Markhaantiga beenka waa wax weyn, sababtoo ah xaq bini aadan baa lagu qaataa, mid wax dulmiyey baa dembiga lagaga saaraa. Waxa uu nin sheekha oo culimmadii waaweyneed ee muslimiinta dhowaan dhintay ka mid ah aan ka maqlay, raxmatullaahi caleyh, wuxuu yidhi: waxaan arkay nin jeel u galay iyo xabsi 40 sannadood buu wuxuu u xidhnaa markhaanti beena oo lagu kacay. Nebiguna salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xadiiska markaynu waynu iska soo gaabsannay, laakiin marka uu arrintan dambe ka hadlayey oo ah beenta, rasuulku wuu soo fadhiistay oo soo sarakacay oo ku celceliyey weliba ilaa ay saxaabadu rasuulka u naxeen oo yidhahdeen rasuulku wuu iska aamuso, weynaanta ay arrintaasi leedahay markhaanti beenaaluhu dartii. Allah inta xadiiska dhegaysanaysa oo faafinaysa oo ku dhaqmaysa oo xifdinaysa, saddexdan dembi Allaha ka badbaadiyo. Aamiin. Wallahu aclam.